Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali News. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Qaalidilka Casaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu hambalyeeyey shacabka reer Somaliland xuska maalinta 18-ka Meey. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo ay weheliyaan xeer ilaaliyaasha gobolka Mudug ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan dowladda ayaa kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka labaad ee iskaashiga golaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.